Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu dambeeyay ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba warbixinada aanu barnaamijka galabnimo idinkugu soo gudbin doono maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 14-ka Sebtembar, waxaa ka mid noqon doona: Maraykanku weli ma ka baxay heegankii iyo difaacii uu ku difaacayay Israa'iil iyadoo laga baqayo argoosigii Iiraan, mise weli wuu ku jiraa? Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa ka jawaabaya arrintaas. Xuutiyiinta oo fariin u diray Maraykanka iyo guud ahaan dadka ku nool caalamka, waxayna uga warbixiyeen dagaalka kala dhexeeya isbaayisiga uu Maraykanku hogaaminayo iyo iyaga Badda Cas ka socda. Haddaba muxuu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti? Waraan idinkaga hayaa isagana. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Haddaba qaar ka mid a mudaaharaadayaasha oo fariimo soo diray ayaa ka yaabiyey Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba maxay sheegeen? Barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah nin Maraykana oo Falastiin darteed isu gubay xasuuqa lagu hayo. Sidee wax u jiraan? Haddaba ma markii ugu horreysaa mise dad kale uga horreeyay? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu asxaabay idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijka labaad maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbin doono. Macluumaad kala duwan ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa: Maraykanku miyuu isaga tegay ilaalintii iyo difaacii uu uga jiray in Iiraan ay dhibaato gaarsiiso Israa'iil, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay warar soo laalaabanayeen ay sheegayeen in maraakiibtii dagaalka iyo ciidankii cududiisa xoogga lahayd Maraykanka inuu ka qaaday gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xaalka uu iska yara qaboobay? Haddaba ninka wasiirka gaashaandhigga ka ah Maraykanka ilaado Lloyd Austin ayaa la weydiiyey su-aalahaas. Ma iska dayseenaa layidhi Israa'iil inaad maaragtay waardiyeysaan oo macnaha Iiraan ka waardiyeysaan, mise ogaateen in Iiraan aysan soo weerari doonin oo argoosigii ka tala baxday? Ciidankan aa ka daldasheen Bariga Dhexe, ma ciidan kalaa idiin jooga? Dhowr su-aaladood oo maaragtay halistooda leh ayaa la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray hadalka wasiirka, Aljaziira waxay leedahay: Lloyd Austin wuxuu sheegay: "Weli waxaynu joognaa gobolka, ciidan fara badan ayaana gobolka naga jooga oo weliba ka badan halkii bishii Abriil intii naga joogtay in ka badan ayaa weli joogtuu leeyay." Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa wuxuu ka hadlay Ka tegidda maraakiibta diyaaradaha xambaara sida markabka la yidhaahdo diyaaradaha xambaara sida markabka la yidhaahdo Roosevelt iyo maraakiib kale oo kuwa dagaalka ah Bariga Dhexe ay ka tageen, taas macnaheeda ma ahanuu yidhi in ay meesha ka baxday hanjabaadii Iiraan ay u hanjabaysay inay Israa'iil ka aargoosanayso. Haddaba wuxuu sheegay in ciidankoodu ay weli joogaan gobolka, oo weliba in ka badan intii markii hore Abriil joogtay ay joogaan, oo hadda ciidan ku filan Maraykanku ay gobolka u joogaan. Wuxuuna sheegay waxaa muhiim ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay weli ku jiraan, uu yidhi, diyaargarowgoodii ay isaga difaacayaan weerar kasta oo dhanka Iiraan ka yimaada. Waayahay, marka saddex arrimood ayuu tafsiiliyey wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi horta joogitaan waa joognaa, uu yidhi, inkastoo maraakiibta qaar ay baxeen, laakiin bishii Abriil intii naga joogtay in ka badanaa joogta. Marka bishii Abriil maxaa laga wadaa? Inaa isweydiisaa laga yaabaa. Bisha Abriil waa bishii ay weerari jirtay Iiraan Israa'iil, ay weerari jirtay gantaalaha tirada badan iyo droniska ay ku weerari jirtay, waa la socotiin. Marka bishaas macnaha annagoo intii naga joogtay oo difaaca gashay oo Israa'iil difaacday, intaas weliba in ka badana hadda naga joogta, inta laabatay iska dhaaf. Macnaheedu waxa waaye si xoogaan weli u joognaa gobolka. Midda kale wuxuu yidhi weli difaacii kama aynaan bixin, difaaca kama bixin weli, difaacii weli waa ku jirnaa annaga iyo Israa'iil, difaac waa ku jirnaa. Mar walba Iiraan waxbaa ka imaan kara. Marka arrinta macnaheedu ma aha inay Iiraan joojisay aargoosigii, ma aha. Marka difaacaasna waa ku jirnaa uu yidhi, intii naga joogtayna horey u joogaan, ciidan nagu filanna meesha waa joogaanuu dhahay. Marka sidaas ayuu wasiirka gaashaandhigga xogtaas uga jawaabay warbixinta. Waayahay, qodobka labaad ayaanu u gudbaynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti ayaa faahfaahin bixiyey. Wuxuu sheegay 700 oo weerar in ku dhow inay xulafada macalinka weyn iyo xertiisa ay kusoo qaadeen Xuutiga, deegaanada Xuutiga ay maamulaan ee Yaman. 700 oo weerara lagu qaaday. Wuxuu yidhi marka 700 oo weeraray nagu soo qaadeen bishii Janaayo sanadkan ilaa hadda waa meeqa waaye? Bishii 9 biloodaa la maraa. 700 oo weerar, 700 oo weerar marnaba nagama hor joogsanuu dhahay inaynu caawinno walaalaheen reer Falastiin oo aan garab taagnaano. Intaas waxaa naloo weeraraa, wuxuu yidhi, inaynu iska dayno maraakiibtaas oo arrintan Falastiina u hiilinayna aan leenahay aan iska aamusno, sida Carabtan kale iyo waxa kanba isaga aamusan yihiin, maxaa idinka hadalsiinaya? Laakiin annagu arrintaan nagama joojin uu dhahay. 700 aa sheegtay, 7000 weerar nagu soo qaaday. Inta aan nool nahay oo dhaqdhaqaaqayno oo maaragtay wax un samayn karno waa barbar taaganoo dhahay shacabka Falastiin. Haddaba marka aan idintuso Cabdimelik al Xuuti hadalkiisa, warbixin yaroo kooban oo laga sameeyey Aljaziira, waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen Washington kuma guulaysanin inay joojiso howlgalladeenna, ayay yidhaahdeen. Hogaamiyaha Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Cabdimelik al Xuuti, ayaa sheegay in ka badan 700 oo weerar dhinaca cirka ah iyo weliba duqaymo dhinaca baddaa ka yimid in markaa ay fuliyeen Washington iyo kooxaha iyo xulafadeeda, oo markaa weeraro military ay kusoo qaadeen dhanka Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay marka arrintaana inaysan marnaba hor istaagin oo aysan joojinin weerarka military ee Xuutiyiintu ay qaadayeen. Macnaha weeraradaas marnaba nama hor istaagin uu leeyahay. Wuxuu sheegay dhanka kale inay weli iyagu dhankooda la safan yihiin oo ay u hiilinayaan reer Gaza, kuwaasoo uu sheegay inay la kulmayaan maalin walba dagaal ay Israa'iil ku hayso halkaas oo ay ku burburinayso, iyadoo dagaalkaas Israa'iil ay ku burburinayso Falastiinna Maraykanka uu kaalmo weyn siinayo. Waxay bartilmaameedsanayaan Xuutiyiinta iyagoo isticmaalaya sawaariikh iyo diyaarado daroona, doomaha iyo maraakiibta Israa'iil u wada xamuulka, kuwaas iyo kuwa Israa'iil wax u geynaya kuwa ku xiran intaba waa weeraraynaa. Badda Cas iyo Baxrul Carab Iyo Badweynta Hindiya intaba waa ku weerarnuu leeyahy. Marka waa cadyaa warkooda. Waxay leeyihiin Xuutigii, annagu intaasoo weeraraa nagu dhacday, 700 oo weerar oo dhinaca cirka ah. Waxaan sheegaynaa marka, Maraykanna u sheegaynaa, adduunka kalena u sheegaynaa, mowqifkeenu inaanu isbedelayn marnaba, dad la cabsi geli kara inaynaan ahayn. Howlgalladeena military, sawaariikhdeena waxayna nagtaan ku haynaa. Wixii badda aan ku aragno waa meeshaasaa, baddaasaa noo xiran. Wixii Israa'iil u socday, wixii ka yimaaday, wixii xiriir la leh halkaas. Dhanka kalena walaalaheen reer Gaza dhibaatada lagu hayo oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isu bahaysteen, wixii karaankeenna aan samaynaynaa, laakiin dadkan weerarada ha lagu badiyo oo ha la duqeeyo si ay hawsha u joojiyaan ma jirte dheh. Cabdimalik Alxuuti warkiisu intaas ayuu ahaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu maanta ku faaqidayno waxa uu noqonayaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya sida caadada ahayd, weliba maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo aada markaa loo soo baxaa. Dadku saddexay u qeybsan yihiin, horaa idinkugu sheegay: dad eheladooda lagu haysto Gaza, dad dadka maaragtay la barooranayo oo la socda, iyo dad mucaarad ah oo maaragtay Netanyahu iyo xukuumaddiisa iska nacab oo iyaguna mudaaharaad ku jira. Markaasay kumanaan dada noqdeen dadkaas. Marka meeshay tagaan mudaaharaadka way ka khudbadeeyaan, hadallay jeediyaan. Haddaba qaar ka mid a marka hadalladoodii oo ay miidiyuhu soo qaateen ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba miidiyaha waxay leeyihiin qoysaska dadkooda la haysto waxay sheegeen dagaalka wuu sii socon doonaa ilal abad, macnaha weligiisuu socon doonaa maadaama Netanyahu uu xukunka joogo. Haddaba qoysaska waxay leeyihiin eheladooda lagu haysto Gaza ee mudaharaadka ka qayb galaya, kordhinta howlgallada militari ee dhanka waqooyiga ee Israa'iil, macnaha dhanka xuduudda Lubnaan hawsha ay haddana ka bilowday, waxay macnaheedu ka dhigan tahay inaan la doonayn wax heshiis ah in la gaaro, oo taa macnaheedu tahay in xukun dil ah lagu xukumay dadka maxaabiista ah ee ku jira ee lagu haysto Gaza. Maadaama Benjamin Netanyahu uu weli xukunka joogo Israa'iil, dagaalkan hadda socda waxay markaa ahaanaysaa mid dagaalka uu sii socdo ilal abad ama weligeed inuu dagaalka sii socdo. Marka waa kaas. Marka waxaa leeyahay nimankii marka waa qaylina, waxay leeyahay inta Netanyahu joogo nabad ma imaanayso, khalaas, dagaalkan wuu iska sii socon doonaa ilal abad. Inta Netanyahu xukunka hayo dagaalka waa soconaa. Waxyaabaha la yaab kale waxay yidhaahdeen, annagoo Gaza ka cabaadayna hadda oo dadna looga haysto ayay xukuumadda Netanyahu haddana furin kale oo dhinaca xuduudda Lubnaana ay Xisbullah nagu furaysaa. Macnaheedu maxaa waaye? Kan ha la iska iloobo, mid kale hawshiisa ha la galo. Marka annaga waxaan u aragnaa, ay dheheen, inay xukun dil ah xukuumadda Netanyahu ku xukuntay dadka Gaza lagu haysto, maadaama ay soo dayn weyse. Marka waa la dilayaa, soo maaha? Marna diyaaradoodaa dilaya, mar waxaa dilaya, marka xukun dila. Hadalladaas marka waxay noqdeen, aan leeyahay, kuwa aada u soo jiitay dadka Israa'iiliyiinta ah markay dadka hadlayeen. Weliba qaarkood waxaa leeyahay xilligaas way ilmeynayeen, ilmadaa ka socotay, macnaha xukuumaddan dhibaatada ay u geysanayso iyo sida ay u yasayso iyo sida aysan u dhageysanayn kumanaankan dadka isku soo baxaya. Marka arrintaasay aada uga walwalayaan. Nin Falastiin darteed dhibaatada lagu hayo isu gubay waddanka Maraykanka ayaa inoo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Sabtida iyo barnaamijka galabnimo. Haddaba barnaamijkan qaybtii ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa. Waxaynu kaga hadlaynaa dadka Maraykanka ah ee isgubaya ee raba inay isdilaan Falastiin darteed oo soo badanaya. Warkii ugu dambeeyey, midka hadda cusub aan idiin soo wada ma ahane, December gabar ayaa waxaa la sheegay inay Atlanta qunsuliyadda Israa'iil horteeda dab isku qabadsiisay. Markuu dagaalka bilow ahaana nin askari ah ayaa dab isqabadsiiyey. Marka sheekaduna marka waa sheeko soo laalaabanaysa. Dadkan marka hal message ay gudbinayaan, waxay leeyihiin dowladdeenii waxay u hiilisay Netanyahu iyo kooxdiisa oo xasuuqaya dad masaakiina. Aawo dimuquraadiyaddii? Aawo noloshii adduunka wixii la sheegaya? Aawo? Marka dee waxaan ma ku noolaan karno, naftaa isdhaafinayna ay leeyihin. Marka dad noocaasa waayo dadka hadda laleeyahay. Hadda marka warka ugu cusub ee soo baxay waxaa leeyahay, haddaan idin tuso, nin ayaa dab isku shiday ayay leedahay Aljaziira maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay meel ku dhow qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay Boston. Haddaba ninkan wuxuu ka cabanayaa dilka Israa'iil ay dishay 41,000 oo Falastiiniyiin ah, dagaalka ka soconaya Gaza iyo sidoo kale sida Maraykanka uu arrintaa ugu taageerayo. Haddaba ninkan maqdac ama video uu soo dhigay baraha bulshada ayuu wuxuu ku yidhi: "Magacaygu waa Matt Nielsen." Waxa uu sheegay in uu aada uga soo horjeedo waxa ka dhacaya iyo xasuuqa loo geysanayo ee joogtada ah ee ka socda Gaza. Waxa uu sheegay inuu ka qayb geli doono arrinta Maraykanka inuu joojiyo dagaalka oo maaragtay dadka la leynayo laga hortago, wax kasta oo Maraykanka ku bixinayo, hadday tahay dhaqaale iyo hub, inuu arrinkaa la joojiyo. Waxaana uu sheegay in cadaadis la saaro Israa'iil si dagaalkaa loo joojiyo. Marka wuxuu sheegay wax kasta waa sameynaynaa, laakiin wax ay dowladdeenu samaynayso ma jiraan, dadkaa waa la xasuuqayaa. Marka ninkan waxaa leeyahay dabuu isku shiday, dab ayuu isku shiday Boston, safaar qunsuliyadda Israa'iil horteeda ayuu dab isku qabadsiiyey. Marka warar goordhow soo dhacay hadda waxay sheegayaan ninkii waa la qaaday, cusbitaala la geeyey, inkasta uusan dhiman, laakiin xaaladiisu dab xoog leh ayaa gaaraa leeyay. Marka waxaasoo dhan fariimo waaye loo diraayo madaxda Maraykanka, la leeyahay war annagu waxaan waa kasoo horjeednaa dadkan masaakiinta ah, carruurtan maalin walba miidiyaha saas loo wado, layska duqeynayo, annagana aan lacag ku bixinayn oo dhaqaalo ku bixinayn oo wax kasta Israa'iil siinayn. War waxa kan bini aadanimo ma ahanay taaganyihin. Intaan waxaan fiirsan lahayn naftaa isdhaafinayna ay taaganyihin. Sideedana ogaada, bini aadamku isku mid ma ah. Gaal ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, muslim ha ahaado, mid muslinoo ka cadowsan, ka dhibaato badan midka gaalka ah jira, iyo mid gaal ah oon diin haysan oo iska naxariisto waxa kan dulmigaa diidanaa jira. Marka bini aadamku sidiisaba way u kala dhashaan xaasidnimada iyo dhibaatada iyo mushkiladda, marka saasay keliyiin. Marka nimanka dadkan iyagoo xataa muslin aan ahayn ayay waxay la damqanayaan dadkan la laynayo masaakiinta ah, in la dulminayo way arkaan. Saas waay. Marka ninkaas marka naftiisa saasuu u gubaa leeyahay. Hadda ka horna dadkii isu gubay dhammaantood Falastiin darteeda isu gubeen. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba Idiinsoo gudbinaa masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadaan. Haddaba fadlan barnaamijka like garee oo share garee haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad noogu cusub tahayna, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeena aad uga qayb noqoto. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, dee Alla idmo, nabadgelyo.